Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalayaal meel kastoo joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dabawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan faray in xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan Cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayey ijaafeeyey ee aflagaadeeyey, cirdigeeda iyo sharafteedii, nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kicilaya waxaa ahayn ree xerta Cilaaj ku xaraysan, oo anigii lahaa: war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo maxaad la jijiidataan? Anigii lahaa. Haddii Ilaah kusima soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdu isbedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa. Horta Habboon waan isxaal ognahay, oo walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahlagelinayay waan ka kornay haddanu nahay reer Awdal. Reer Awdal, hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho. Yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna. Ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baan ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaasa naga dhexaysa. Marka reer Awdalo, waxaa idin leeyahay, fuusadan laga soo riixay Cilaajka ilmaad nala fahma. Gabadheena yar waynu qabsannay, reer Muqdishona waanu qabanay. Wixii intaa dhaafsan, Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha. Muqdishona wacdarahan ka dhigno insha Allah, wadnala eegi doontaan inagoo reer Awdala. Waa marka kale, Habboon Ilaaha nabad celiyo. Ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo isku xaal ognaaniyo walaashay. Markaa garta ama maragga inaan ku furo damiirkayga ay faray, magtana waa la bixinayaa. Waa walaashay, cid iiga dhowna ma jirto. Laakiinse tolkay ama reer Awdal waxaan farayaa: war xilligii laydinku guuraayay waad ka korteen. Weliba dhallinyarada iyo qaaqlayaashan baraha bulshada ka tawaawacaya ee bila mabda ee hadba halka dhanka dabashu qaada raacayaan la hadlayaa. Waran in Cabdiraxmaan Xasan baan ahay, dhashii Ugaas Nuur. Anigoo yar baa niyo koob shax liiga cadin waayo, ciyaal oo 19 18 years jira. Macdala maanta anigoo aabba oo waxa weeyaan talin kara talinayna. Yaa war waxaa idin sheegayaa, yaan laydin bahlagelin walaalaha Soomaaliyeed ee idinku dhex jira, ee aad ku dhex jirtaan, ee caasimaddaa weyne Muqdisho weyn degan. Dee inan yaro ma inan yaro 100,000 oo shilin ka qaadataan iyo Cilaajka Samaroon adduun jooga cayriis waxba iga qaadi mayso iyo daaflagaadadiisu. Laakiinse ninka hagaya ee dariiqa saxda kusoo ridayay waa aniga intii la midka hadda ila qiyamka ah. Marka Habboon yar waxaan leeyahay, dhulkaaga Allah ku nabad celiyo, carradaada Allah ku nabad celiyo, gobolkaaga Allah ku nabad celiyo, degaankaaga Allah ku nabad celiyo. Lanooga faa'iidaysan maayo Habboon baa show laga baajiye. Yaa wax ka weyn baa jira oonu ka dagaalamayno. Habboonna 100 show baa loo qaban doonaa oo intan ka wanaagsan. Muqdishona Awdal baa shidan doonta, Awdal insha Allah. Anigii warsuga iyo Alxamarna waxaan leeyahay liisii diyaar garoobo. Waad jeclahay meel kastoo joogtaan. Laabtan koo kusoo reer Awdal anaa u dhimanaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalayaal meel kastoo joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dabawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, Waxaan faray in xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayey ijaafeeyey ee aflagaadeeyey cirdigeeda iyo sharafteedii nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kici lahaa waxaa ahayn ree xerta cilaaj ku xaraysan. Oo anigii lahaa, war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo maxaad la jijiidataan? Oo anigii lahaa. Haddii Ilaah kusma soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdu isbedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa. Horta Habboon waan isxaal ognahay, walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahlagelinayay waan ka kornay haddanu nahay reer Awdal. Reer Awdal, hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho. Yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna. Ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baan ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaas naga dhexaysa. Marka reer Awdalo, waxaa idin leeyahay, fuufsadan laga soo riixay cilaajka ilmaad nala fahma. Gabadheena yar waynu qabsannay, reer Muqdishona waanu qabanay. Wixii intaa dhaafsan, Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha. Muqdishona wacdarahan ka dhigno, insha Allah wadnala eegi doontaan inagoo reer Awdala. Waa marka kale, Habboon Ilaaha nabad celiyo. Ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo isku xaal ognaaniyo walaashay. Markaa garta ama maragga inaan ku furo damiirkayga ay faray, magtana waa la bixinayaa. Waa walaashay, cid iiga dhowna ma jirto. Laakiinse tolkay ama reer Awdal waxaan farayaa, war xilligii laydinku guuraayay waad ka korteen. Weliba dhallinyarada iyo qaaqlayaashan baraha bulshada ka tawaawacaya ee bila mabda ee hadba halka dhanka dabashu qaada raacayaan la hadlayaa. Waran in Cabdiraxmaan Xasan baan ahay, dhashay Ugaas Nuur. Anigoo yar baa niyo koob shax liiga cadin waayo, ciyaal oo 19 18 years jira. Macdala maanta anigoo aabba oo waxa weeyaan talin kara talinayna. Yaa war waxaa idin sheegayaa, yaan laydin bahlagelin walaalaha Soomaaliyeed ee idinku dhex jira, ee aad ku dhex jirtaan, ee caasimaddaa weyne Muqdisho weyn degan. Dee inan yaro ma inan yaro 100,000 oo shilin ka qaadataan iyo cilaajka Samaroon adduun jooga caydiisu waxba iga qaadi mayso dee aflagaadadiisu. Laakiinse ninka hagaya ee dariiqa saxda kusoo ridayay waa aniga intii la midka ah, ila qiyamka ah. Marka Habboon yar waxaan leeyahay, dhulkaaga Allah ku nabad celiyo, carradaada Allah ku nabad celiyo, gobolkaaga Allah ku nabad celiyo, degaankaaga Allah ku nabad celiyo. Lanooga faa'iidaysan maayo. Habboon baa show laga baajiye. Yaa wax ka weyn baa jira oonu ka dagaalamayno. Habboonna 100 show baa loo qaban doonaa oo intan ka wanaagsan. Muqdishona Awdal baa shidan doonta, Awdal insha Allah. Anigii warsuga iyo Alxamarna waxaan leeyahay liisii diyaar garoobo. Waad jeclahay meel kastoo joogtaan. Laabtan koo kusoo reer Awdal anaa u dhimanaya.